لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. Naftu waa ammaano maylaawo mowdkuye, qabri lagu adkeeyaa waraa sugay, marka lagu amsiiye lagu aase ciidana, malaa'igtii ilka ay taxaami doontee, Ilaahowna garansiiyey qowlkii ambiyada.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Sitiin ma wacan tihiin? Maanta waxaan sameynayaa afur yar oo kooban ayaan maanta inoo soo diyaarinayaa. Deetana biyaan dabka soo saarnay. Waxaan rabaa afurka iyo cashada inaan hal mar saariyo, laba jeer muddo kale ma soo wada gali karo, maadaama mar kale kolleyba lagu soo noqonayo oo la sameynayo suxuurtii. Halkan biyihii baastada ay saaran, halkan waxay saaran duqadii aan saambuuska ku sameyn lahaa ayay saaran oo kusoo fuuq baxsanayaa. Halkana cawlo sii socda ayaa ku qabta, waa sii baxsanaya.
Anigu suuqii baan tegayaa.
Afurkii miyaa ilowday? Afurkii, afurkii.
Dhaweytolo.
Ay, afurka maana Tusbaxa imika laga aqbali maayo, waayo saantadii afur ku jirta xilligaas sii baxasa.
Afurkii. Inaad run ma kuu sheegaa?
Xataa cadar baasaa kuu dabooda, adigana xilligaa waad igaga tegaysaa.
Horta xabiibi, cadarkan xabiibi qadarta kowdhay.
Kow.
Dadka qaar waxay yidhahdeen mataqaanta soo dhaweey. Dadka qaar waxay yidhahdeen waa jikaar badantihiin. Dadka qaar waxay yidhahdeen romantigiinu waa muran. Macnaha dadka qaar way ku haystaan, dadka qaarna way la yaabayiin. Marka waxaa leeyahay muhiimaddu waxa weeye.
Anu waxaan raacsanahay dadka la yaaban, sababtoo ah in lagu jikaaro markasta ma fiicno, markaa markasta hay jikaarin.
Imika wax ma kuu sheegaa? Hadal iyo dhammaan haddaa baan bilaabayaabe. Anigu bataatan waxaan karinayaa ma jirto. Maanta dhawo daawaha waan ku gubtay. Cuntadii aan kariyey maanta dhawo qaar waxay lahayn way fiican, dadku badankooda aad bay mahadsan yihiin.
Halka ka gubatay? Halka ka gubatay?
Dadka qaar baa laxooxda badana, laxooxda waxaa badiyey Ilaahay wuuna badiyey, Ilaahay baana badiyey.
Alxamdulilah.
Garanaysaa? Marka dad loo iman karo, lasoo marti karo, lala joogi karo, lala afuri karo.
Gurigu marti iyo mudan banaay.
Garanaysaa? Marka waxa weeye idinkana insha Allah waan idinku talagelaynaa. Cuntadana ha isku yarayna, Ilaahay idiguma yaraynin.
Soo dhaqsaa daba, suxuurtaad karinaysaa. Bye bye.
Suxuura.
Afur baad iga habsaamay ha.
Oo ku salaamayaan, bye bye.
Haye, suxuurta soo dhaqso.
Laakiin waan kula samaynaya, ila sii sugiyaa.
Maxaa?
Afurka waa kula diyaarinaya, sii sug.
Waxaa lay tusaa dadkiiyo wadaa bilaa afturaad ka dhigta saa ku soo wadee.
Maya, sii sug.
Cawlihii sii sug buu dhahay, laakiin indho soo noqonay mala. Hadduu soo noqonin kolleyba siisii way iga baxbaxsanayaa, laakiin iskuma sii hadlayna, waa sii diyaarsanaya. Halkan basashi baan kusoo jarjarinayaa aan saambuska aan waxaan lahaa. Halkan kalena baagiye ayaan doonay inaan ku diyaarsado. Daqiiqad baan kusoo shubtay iyo basashi baan kusoo dhex jarjartay. Tujurna waan ku darsanayaa iyo maxaan dhahaa, qaji. Halkana waxay igu soo fuuq baxaysa weli duqadii saambuska oon kusoo darsaday basashii. Ima wada suuro galisa shay kasta markaan isku waxayn inaa idiin soo dhigo, laakiin muhiim waxaa idiin soo duubayaa afurkayga dhamayska tirna insha Allah. Halkan baan kusoo xidhay baagiyihii, biyo kulul baan kusoo shubtay weel, dana dabadaan u saaray caagii baagiyihii igu jiray. Waxaan ka baqay inuu hore inuu igu fixi waayo. Halkana biyihii baa soo faxay. Haddana waxaan saartay duqadii baastada ayaan saartay, tii baagiyaha waan kala degay. Mishiinkana basashii baa kusoo ridqanayaa, walow uu iga xumaadayba maanta intii aan ku jiray basasha gudaheeda. Haddana waxaa soo diyaarsaday baradhadii aan jarjari lahaa ama aan shiili lahaa, ama haddii igu qaada aan suugada aan ku darsan lahaa. Mayla qabtaan cuntada marka karinaysaan kolba waxayna kugu soo dhacaan adoona ugu talagelin, dana aada iskaga darsato. Halkan baastadii baa weli iigu karsamaysa. Baastadan insha Allah waa soo dhameynayaa, waa kasoo shubayaa, waan boobsiinayaa. Maalin kasta waxaan idin dhahaa maanta habsan baanahay. Badanaa jikada afurka dadka labay ku galaan ama saddex ama hal qof bay ku galaan. Anigu badanaa hal qof baan ku galaa, laakiin marmar waa layla galaayo, labaanu ku galnaa, laba qof baanu ku galnaa, aniga iyo walaashalaa galnaa. Saambuskii baa kusoo guranayaa. Saambuski markuu balbal ballaadhan yahay, xoog u ballaadhan yahay, yacni duqaduna way kaaga dhex lumasaa, saas buu usoo yarbaxa. Laakiin waxaan jeclaa inaan iska soo gaagaabsado oo duqaduna ay ii leekaato, isaguna uu saambuus yaryar ii noqdan jecelaha. Markaa saambuuska kusoo guranaya, saambuuskana soo dhamaysanaya. Ma suuro galaysa inaan idiin wada dhameeyo, maadaama aan jikada aan laba qof ka wada jirno, mid wax soo qaqabata iyo mid cunada karisa iyo mid iyaduna xabada kale shoorada saarata. Saasay tahay laba ama saddex intaa idiin duubi karo baa idiin duubayaa. Dee wax duub iyo wax kale way yara adagtay moogtay, haddana kamarada inta halkaa ku rakibato aana shaqaysanaynin.
Marka saambuuskaa soo dhameeyey, waxaan usoo galay haddana suugadii caadiga iyo baastada aan ku darayay. Dana halkan baan kusoo walaaqanayaa. Kamarada markaan saa uga fogeeyey, waxaa la moodaa inay yar tahay diistidu oo ayna waxba ku jirin, laakiin way badan tahay. Annaga kolley way nagu filan tahay, maadaama anaguna aanan saa usii badnaynin, laakiin waxaa la moodisiin waxba ku jirin. Halkan waxaan kusoo shubanayaa saliidii maqlaha. Saliiddaa kusoo shubanayaa. Waata saliidii baan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan saddex shay inaan isku dabageliyo: saambuuskii iyo baagiyihii iyo baradhadii. Saddexdaba inaan isku daba shiilo. Saambuuskana ma badna, waxaan rabaa hadday ugu badato saddex jeerni inaan ka kala qaado keliyaata. Halkana baradhadii baa biyihii kusoo shubanaya, milixna waan kusoo darsaday, biyana waan kusoo shubanayaa. Baradhuhu ugu dambeyn doonaa markaan ka saaro saambuuska iyo baagiyaha ayaan baradhada ku xijisiin doonaa. Saliidan inaan iska bedelaa waa macquul haddii ay markaas inuu qoydo, haddii kale waan isaga sameysanayaa. Duqadii waxaan isku agwadaa saliidii. Saliidii baa isoo diirtay, waxaan ku gurayaa saambuusaha. Maalinba waxaan arkay hablihiisu qolay saliidda xoog u diiri, saasay tahay hadda waa diiriyaa, xoog baa u kuleeya, dana waan kusoo gurtaa. Markaa waan kusoo guranayaa gebigiisaba. Saddex jeer baan rabaa inaan ka dhigo saambuuska dhan, saddex jeer inaan kusoo guro. Iminka waxaan kasoo dhigtay baastadii, saambuuska iyo waxaan rabaa baagiyaha inaan isku xijisiiyo. Suugadina dhinacan kale igu karsamaysaa. Maanta laba niyad iyo wax lamida toona maana sameynin. Afurka intaa yar baan maanta soo diyaariyey, afur yar iska kooban baan diyaariyey, maadaama haddii la badiyana way khasaaraysaa uno. Dee dadkii maanta dhan sooma markii laba shay markay afka saaraan, khalaas, halkaasay ku khasaaraysaa. Dadkii kariyana way cadhooneen. Mayla qabtaan horta? Ani waa cadhooda cuntada kariya marka bar marka laga tago. Hablaha ila qabaa commentiga. Marka waa kusoo gurayaa, waa markii labaadeen kurdo, haddana waa kasoo gurayaa mar saddexaad oo keliya tahay hadhay. Khalaas, gebigeeda waxaa raba halkaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waaba soo gabagabeeyey, wakaa caagiga ku jirta waan soo mariyey. Markii saddexaad aan ku riday weyaan, saa idiin sheegay, waan sii cabirtayba. Halkan suugadii bay ku jirta mise soo dhex gashaday. Ma rabo inaan qasaac iyo waxaa ku daro oon caseeyo. Baagiyihii baa kusoo xijisiiyey. Baagiyaha laftarkiisana laba jeer baa ku shubaya ama saddex jeer keliyaata, oo saas xoog umaan sii badinin. Ta kale ila qabaa laxooxda ama baagiyahan oo kale intuu barhka dubay inta kale inuu iska daayo. Ani ciladaas baa qabaa. Haddaa arkay inuu bato ha samey, barh baa ka dubaa, in yar haddii soo hadhay intaa iska reeba. Tana saambuuskii waan soo dhamaystirtay, gebigiisuba intaasuu ahaa. Kan baa ii hadhay, hal mar baan kasoo shubay, halka mare kalena waan ku shubayaa. Intay haddana inta ii kulaanaysa shignigii baan soo diyaarsanayaa. Biyihii ugu horreeyaan ku maydha baan halkan ku shubayaa. Inta shigniga intuu ii shiilmeeyey, haddana waxaan kusoo yar noqo dabkii, shignigii baa haddana kasoo shubay. Halkaasaa shignigii kusoo diyaarsaday. Xabxabkii baa markii Cawil usoo diray, deetana wuu iisoo qaaday. Xabxabkii baa yimid, waan kala jeexday. Dhammaanba afurkii halkan kusoo diyaariyey. Cawil bay iga soo gaadhay isagoo afurkii aan saa u dhigay baa isagoo albaabka taagan baa leedaamay. Den waxaa ku dhahay, afurka maanta dhan sameynaya waa inaad duubo. Ku duubiyey isagoo wax cunaya.